Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan khibrad wadaag ah oo socon doona muddo 2 cisho ah. Kulankan ayaa waxaa isa kaashaday qabanqaabadiisa hay-adda maxalliga Somaliland ee Y-PEER iyo Helsinki Diakonia Foundation, oo taageero ka helaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Finland iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Kulankan khibrad wadaagga ayaa waxaa kasoo qeyb galay xarumaha lagu barto xirfadaha ee ka kala jira gobolada dalka, mid dowladeed iyo mid gaar loo leeyahayba, ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya xirfadaha, ururka Owda ee dowlad deegaanka, naadiga Curus iyo qeybta TVET-ka ee dowlad deegaanka. Ujeedka kulankani ayaa waxa uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada xirfadaha ay baranayaan ardayda, iyo sidoo kale sidii ardayda loo bari lahaa xirfadaha dalka looga baahan yahay, iyo sidii loo wadaagi lahaa khibradaha xirfadaha Somaliland iyo Finland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Damac, waxaana uu yidhi:
Kulankan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Y-PEER, oo ay kaashanayaan Diakonia Foundation, oo inta badan la shaqeeya maxayda Y-PEER, kuwaasoo inoo fududeeyey in iskuulka la yidhaahdo Diakonia College oo farsamada gacanta oo Finland ka jira, oo saddex magaalo waaweyn oo Finlandna ka shaqeeya, inay maanta halkan inoogu yimaadaan oo aynu ku lafagurno barnaamijka intiisa kale. Labada cisho hore barnaamijku wuxuu noqon doonaa seminar halkan hoolka ka socda. Maalmaha dambe waxay booqan doonaan goobaha ama iskuullo TVET-ka, iyo sidoo kale waxay la kulmi doonaan expertise ka socda ama maxay wasaaradda waxbarashada, kaasoo had iyo jeer ay information iyo xog isweydaarsan doonaan. Bixintaasi noqoto mid aynu ku horumarino dhammaan barnaamijyada TVET-ka ee waddanka ka socda, taasi oo Y-PEER ay had iyo jeer annagu aanu bixino facilitationka inaanu platformkan abuurno. Platformkani noqon maayo kii koowaad, wuxuu noqon doonaa mid sii socda. Waxay noqon doontaa mid had iyo jeer ama sanadkii aan isku nimaadno oo aynu ku lafagurno, iyadoo aynu kaashanano ay hoggaankan inoo hayaan bahda TVET-ka ee wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca ee Diakonia Foundation, Yuusuf Maxamed Mubaarak, waxaana uu yidhi:
Kolba inta la geliyo farsamada gacanta ayuu waddanku horumaraa. Waddan caalamka ah oo horumaray ma jiro oo aan ku horumarin xagga teknolojiyada iyo sancada. Sancaduna waa farsamadii gacanta. Arrimahaas labada maalmood ee seminaarka ayaan arki doonaa, tusaalaha Finland, taariikhdii ay soo mareen iyo meesha maanta hadda ay marayaan, oo ah waddanka caalamka ugu horeeya xagga waxbarashada iyo xagga farsamada gacanta.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdimajiid Abraar.
Cid kasta oo soo qaban qaabisay oo gacan ku leh iyo muxuu ahaa dhammaan cid kasta oo muxuu ahaa goobtani ka soo qayb gashay, waxaan ku dhiirigelinayaa inaad xoogga saartaan, islamarkaana la kordhiyo farsamada gacanta si dadkeennu halka ay maanta taagan yihiin uga horumaraan.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaana ku dheeraaday muhiimadda xirfaduhu ay leeyihiin.
Xirfaduhu sidooda waxay ka qayb qaataan horumarka ummadda, waxay ka qayb qaataan la dagaalanka shaqo la'aanta, waxay ka qayb qaataan sidoo kale geedi socodka wax la qaybsiga dunida. Adduunka maantaynu joogno, qof kastoo dunida jooga ama qof kastoo dal dibadeed ka yimid wuxuu garanayaa in buugga iyo qalinku haddii aanay wadan xirfad ama skill oo qofkaasi ku shaqo tegi karayo, inay weli jirto caqabad aqoontiisa wax badan ka dhiman yihiin.
Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa khibradda Finland oo dhinaca iyo khibradda Somaliland ee dhinaca xirfadaha. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.